Jecele Cabdiyow calanka noo hayey.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan xildhibaano, qurbajoog, cuqaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbil mucaaradka Waddani ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Guryasamo, Sanyare, Waraabeeye, Xuseen Xamar, Harada Bisaqa iyo Duruqsi, halkaasoo wafdigaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxda xisbiga ee deegaanadaasi.
Ololihii iyo ciyaartii waxba may qabanayn, fartaa wax qabanaysaa. Waa maalintii fartay gaadhay. Dhammaanteen Waddani sowma nihin?
Haddaynu nahay degmada Duruqsi, waa hooyada Somaliland baynu odhanaynaa Duruqsi.
Ilaahay ka sokowna aabbihii ku lahaa haddii uu orgomoobo adiguun ku cunayo, miyaad eeganaysaa? Afku waa maya.
Waxaannu heegan u nahay dhammaantayo, rag iyo dumar iyo carruurba, inaynu Waddaniga u odayno oo codkiisa u siinno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey saraakiisha wafdigan hogaaminaya ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay u tilmaameen hababka loo codaynayo. Sidoo kale waxay kula dardaareen bulshada inaanu codkoodu khasaaroobin.
Run ahaantii, dowladda xisbiga Waddani waxay inoo sidaa oo inoo ballan qaadaysa, oo idinkuba aad dee horraanteedii aragteen, iyadaan dawladba ahayn, iyadoo dhibaatooyinka dhacay ama abaara ha noqdaan ama aafooyinka cudurrada ha noqdaan, shacabkeeda kala qayb qaadatay.
Qofka aan waxba qorin, waxna akhriyn, ama aan qalinka leemanleemoonaya ama aan calaamadi karaynow, waxaad odhanaysaa muraaqibkii xusbiga Waddani meeyi? Wuu kuu sheegayaa, way kan buu odhanaya. Guddoomiyaha iyo calaamadii ii ilaali baad odhanaysaa codkayga.
Horta Kulmiye waa kulmiyaha booyadda biyaha ee maalintii idinku jirtay berkedda, dadkuna ka oomanaayena tii kale ee ku qaybsan lahaydeen aa weydeen. Horta weeye Kulmiya maanta kaynu beddelaynaa.
Waxaan doonaynaa maalinta codbixinta in aan hal cod inaga khasaarin oo hal cod inaga habsaamin. Waxa weeyaan waraaqihii lagu codaynaya, warqadda lagu codaynaya warqaddaasay u eg tahay. Saambalkeedu waa kaa. Xisbiga Waddani saddexdaa calaamadood waa calaamadda u hoosaysa. Waxaa la doonaya inaad halkaa laynkaa, labadaa layn, kaana inaad xaggaa uga tallowdo lama oggola, kana inaad xaggan hoose uga soo tallowdo lama oggola. Intaa u dhaxaysa, xeradaa u dhaxaysa baad calaamadinaysaa.
In aannu halkan maanta ku qaabilayno guud ahaanba maamulkii xisbiga Kulmiya ee ka jiray magaalada Xuseen Xamar, oo uu hogaaminayo guddoomiyihii Cabdi Maxamed Axmed iyo guddidiisii fulinta iyo mas-uuliyiintii kaleba, iyagoo go'aansaday inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani.
Waxaa keliya haatee maanta halkaa isugu keentay. Waxaan u malaynayaa inaanan arag tuuladan. Waxaan ka imid dalka Ingiriiska. Waxa halkaa ay keenay waa isbeddelkiinna, inay carruurtaas iyo dumarkaas aan haysan meel alaaliya meel ay wax ku qabsadaan.
Waxaa ogtihiin halkani sanduuq ma laha. Halkan aynu joognaa dee duruuftun bayna keentay, sanduuq ma laha. Laakiin haddaynu soo baxno sanduuq bay yeelanaysaa. Halkiinaasa laydu imanaya, halkaa dhow baa dee helaysaan. Oo wixii Burco ka qaatayna Burco ha qabtaan, wixii xuduud ka qabtayna xuduudka ha qabtaan. Gawaadhideennaase marka dambe soo ceysa waxaynu maqanna waa maalin iyo laba.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Burco.